Maantay waa maalin ciid ah oo muslimiinta dhexdooda ku weyn. Dhammaan inta maqalkeenna ama muuqeenna taqaana oo muslimiinta ah, waxaan ugu hambalyaynaynaa maalinta Ciidulfidriga ee muslimiinta dhan ay faraxsan yihiin. Aniga iyo dhammaan jamaacada masjidka.
Anigoo Ashar Marka Cabdi Guureeye, ka hadlaya Masjiduraxma hortiisa, maalintu ay tahay maalin ciida, waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ciidan ciiddeeda barwaaqo iyo baraare inuu kulli nagu gaarsiiyo. Khaas ahaan waxaanu Ilaahay uga baryaynaa waddankanagii hooyo isagana in nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash iyaguna ay nagula ciidaan, sanadka sanadkiisana ay iyagoo dowlad iyo istiqraar iyo xasilooni intaba haysta Ilaahay u gaarsiiyo. Waxaan sidoo kale halkaan uga faa'idaysanaynaa inaan u mahad celinno idaacadda macnaha Raadiyo Dalmar oo arrintan iyada macnaha suuro geliyey in ay maanta waxa weeye masjidka khudbadiisii iyo arrimihii khayriga ah oo ka socda ay noo duubaan, at the same timena dadka fursad u siiyey inay ka qayb qaataan jaaniskan. Waxaanu leenahay dhammaan intana maqlaysa kulligiin hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa barwaaqay baraaraha nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxma.
كل عام وأنتم بخير. وإن شاء الله sanadkan sanadkiisa kale liibaan iyo insha Allah ciid iyo farxad iyo qabuul baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waddankeennii iyo dadkii Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna waa salaamaynaa. Ilaahayna maaragtay faraj caama Allaha maaragtay waddankii Allah u furo, madaxdeennana Allah hanuuniyo.
Aamiin, aamiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaah baa horta mahad leh, walaalayaal, oo nagu noo soo dhammeeyey bishii Ramadaan annagoo caafimaad qabna, iiddiina nala kulansiiyey, maantana aan tukannay iiddii, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka Soomaali meel kasta ay joogto, ciid mubaarak baan leenahay. Anoo ku hadlayo masaajidka Alraxma Mosque oo ku yaalla magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee carrada USA. Marka intaas ayaan ku dhammaystiraya. Wasalaamu calaykum.